إنتاج الشبلي تقدم.
Masalada soo hartay ee muhimkii waa masalada askar ma la noqon karaa. Wax gaaroo masalada xukun ahaan si guud marka looga hadlayo Maraykan kaga xidhan ma jiro. Dowladaha aan muslimka ahayn ciidankooda iyo askartooda ma lagu biiri karaa wey masaladu intaa way su-aasheedu. Su-aashaana waa su-aal aad usoo noqnoqotay gaar ahaan dadka muslimiinta ee jaaliyadaha ama waddamada ay joogaan aqaliyaadka ah. Aqwaasha culimmaduna way kala duwanaatay, ninba markaa dhinac buu ka eegay. Nin wuxuu ka eegayaa marka dhaar baad dhaaranaysaa, berrina dowlad baad ciidan u tahayoo wixii la doonaa laguu dirayaa, laguu adeegsanayaa. Dowladdanna dowladda dee diin islaamiya alla kacabsi iyo xakamaynaya ma ah. Taasi mafaasid iyo dhib badan baa dadkiina ku timaada oo xataa diintoodii iyo cibaadadoodii soo gaarta. Dadna waa lagu dulmiyaayoo dhib iyo mashaakil badan bay ka qayb qaataan. Dhinaca kale marka laga eego dadka muslimiinta ee aqaliyaadka iyo jaaliyaadka, hay-adaha amniga iyo ku biiritaankooda iyo ciidamo ka mid noqoshadooda marar badan masaalix badan bay fulisaa, shar badan bay ka hortagaan, meelo badan oo dadka lagu dulmin lahaabay ka dhiciyaan, ama jiritaanka iyo magacooda keliyaaba inay meelaha gaar ahaan xilal iyo mas-uuliyaad markay qabhayaan baa magacooda keliya looga leexdaa. Dabcan dee xil iyo baan ka qaabanayaana maalinka u horreysa xilka lagama bilaabee, qofku meelo hoosuu ka bilaabayoo jaranjaradaas uu darajooyinka soo gaaraa. Labadaa kee la hormarinayaa, masaalixda ay qabanayaan mise mafaasidda? Masaalixda marka la eego waa wax caama, mafaasiduna waa wax khaasa. Mafsado khaasa iyo maslaxo caama kee la hormarinayaa? Xawla haadaabaa si guud xukumka looga hadlaa. Meel gaara markay timaado iyo qof gaara, xogtaad ka og tahay qofkaas iyo duruufta xaaladjeeda iyo meesha aad ka og tahay markaad qiimaysa baa la garan karaa qofkani ma laga fili karaa maslaxa inuu xaqiijiyo. Nin qof adagoo mafsado ka badbaadi karase ma yahay baa saamaynta fatwada shakhsigaa saamaysa. Marka si guudu mara uga dhihi karaa haddii uu qofka ama dadku ay maslaxadoodii raajix ahayd gasho in nafta iyo maalka iyo diinta iyo dadka muslimiintihi ay shar ka khafiifin karaan ama dhib lagu haya ka hortegi karaan, guud ahaan inay galaan way u bannaantahay. Haddayna waxba ka qaban karinna ma bannaanay, ha isaga joogaan.